Horta nimanka Turkida la yidhaahdo 1000 sannadood in ku dhow bay muslimiinta difaacayeen, laakiin dadku inta badan Turki marka la sheego wuxuunbay u fahmaan dowla alcuthmaaniya. Marka laga soo bilaabo dowla alkhawaarzimiya Turki bay ahayd, dowla alsaljuuqiya Turki bay ahayd, dowla alghaznawiya Turki bay ahayd, dowla tuuluniya Turki bay ahayd, dowla almamlukiya Turki bay ahayd, xataa dowla alikhshiidiya. Intii waxay dhahaan duwalkaasoo dhammi isir Turkiya bay ahaayeen. Waa dadkii ka yimi dowladahan hadda ka go'ay Raasheenka iyo dhulkaasi dadkii deganaan jiray. Marka asal ahaan caalamulislaamigan kaley xukumayeen ama dhulkii Carabtu deganayd iyo waxan bay xukumayeen, laakiin asal ahaan waa dad Atraaka marka la wada eego. Marka la isku daro duwalkii Turkida ahaa 1000 sannadood in ku dhadhow bay ka telinayaan caalamulislaami, siiba ahlu sunnaha ay difaacayeen. Manaatiq aad u ballaadhanna waa xukumayeen, laga soo bilaabo Jayna dacalkeeda ilaa Viyaana dacalkeeda inta ka dhex leh dowladda islaamiga ee Turkida ee kala nooc ahayd baa ka talisay, ilaa akhiiran 1924-kii 3-dii March uu ka takhallusay ninkii la odhan jiray Mustafa Kamal Ataturk, oo nin cilmaaniya ah, asalkiisana muran ku jiro, ma Yuhuudiba ma Turkibaada, asalkiisana laguba murmo. 1000-kaa sannadood bay telinayeen. Haddaynu dib ugu noqonno, Sulaym markuu qabsaday meesha tan Xijaas iyo Bayt Ilmaqdis iyo dhulkan oo dhammi way soo hoos galeen. Dowladahaasi in badan bay difaacayeen dowladdii islaamiga ahayd ama Qudus. Qudus waxaa ku soo talagalay inay qabsadaan mar Bortugaaliyiintii, alxadaara alburtugaaliya markay doonyaha ama maraakibta yeelatay iyo madaaficda, waxay isku dayeen inay Madiinana qabsadaan, Bayt Ilmaqdisna qabsadaan. Dagaallo badan bay la galeen, waa jebiyeen. Kadib Holandiyiintii bay jebiyeen, kadib Ingiriis bay jebiyeen, kadib Faransiis bay jebiyeen. Intaasoo goorba dowla alcuthmaaniya waxay ilaalisay Bayt Ilmaqdis iyo Xijaas inaan gaalu soo dhowaan karin. Laakiin iyadana xanuunkii uuna caalamulislaami geli jiray baa galay, oo ah khilaafadu istibdaadku markuu galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Latanqudunna cura alislaami curwa curwa." Xukumka islaamiga, islaamka guntimihiisa guntin guntin baa u furi doontaan. Markaa guntin furtaanba ta ku xigtaa ku dhegi doontaan. Guntinta ugu horraysa ee aad tuuri doontaan, buu nebigu yihi, waa xukumka. Guntinta ugu dambaysa ee idinka lumi doontaana waa salaada, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni islaamnimadaa mar kama wada tegaysaane, kolba qayb baa la dayacayaa, buu nebigu tilmaamaya. Waana kii nebigu sheegay khilaafadu dee 30 sannadoodun inay noqonayso. 30-kuna waa 30-kii dee khilaafa raashid ay joogtay. Guud ahaan waddankii Shaam la odhan jiray waxaa qabsaday dowla alcuthmaaniya. Dowla alcuthmaaniya system bay u dhisnayd la yidhaahdo marka hore walaaya. Wilaayada waxaa ka horreeya mutasarifa baa ka hooseysa, mutasarifiyada waxaa ka hooseeya qadaa, qadaaga waxaa ka sii hooseeya naaxiya. Wilaayadu waa gobol dhan oo markaa amiir leh inta ugu badan leh. Wilaayadaa markaa laga yimaado, gobollada wilaayada ay u qaybsantee waaweyn mutasarifiya baa la yidhaahdaa. Mutasarifiyadaas ama wilaayadii Cuthmaaniyadda haddaynu soo qabanno, Beyt Ilmaqdis waxay hoos tegaysay markii hore taqsiimaadkaasi ay iyagu samaysteen taqsiim ka mid ah. Markii dambena mid gaara oo laga xukumo centerka ama dowla alcuthmaaniya, boqorku uu toos u xukumo ayaa laga dhigay. Waxay u sameeyeen wax tiro badan. Waxaase wakhtigaa bilaabmaya wixii ka dambeeyey dacfigii ay soo gaadhay dowla alcuthmaaniya, waayo dowla alcuthmaaniya inta ay haysatoo dhan waan ka soo boodayaa, waayo lama hunguraynin Bayt Ilmaqdis in si xoog lagu qabsado. Waxay ahayd un wixii ka hor intaa ka horraysay baa xoogga lagu dayay, laakiin markan iyagaa noqday dowladda ugu xoog badan ee dunida ka talisa. Waxaynu iman karnaa markaa aakhir addawla alcuthmaaniya, waa Sultaan Cabdilxamiid waalqadiya alfalastiiniya.
Iyo Christian Zionismku markuu soo baxay. Xaqiiqadu waxa weeyaan, Yuhuudi Bayt Ilmaqdis iyo Falastiin may qabsanin, ee waxaa qabsaday xaqiiqada dhabta ah Christian Zionism, Kristan yuhuudoobay oo ah madhabka Protestanka ah. Marka isagu muxaadara gaar uu u baahan yahay, halkaasaan maantana ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ku soo dhowow dugsiga online ee barashada Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga adoo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka iyo culumta shareecada. Haddaba waxaad ku baran doontaa dugsiga barashada Qur'aanka iyo tajwiidka, barashada higaada, barashada luuqadda Carabiga, barashada tafsiirka, barashada axaadiista Nebiga. Is qoristu way socotaa, waxaana la qaadanayaa arday cusub. Fadlan hore u gaadh, nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.